Haddii uu jiro munaafiq siyaasadeed, waa ninkan aad aragtaan. Shalay waxa uu lahaa sidan.
Dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. In laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto.
Lacag badan ayuu qaatay, wasiirnimo ayuu ku qaraabtay, senatarnimo ayuu ku qaraabtay, wixii uu cuni lahaa ayuu jeebka ka buuxsaday. Ugu dambeynna waxa uu dib ugu laabtay Hargeysa isagoo leh Yahuudda waa wax fiican, iyaga ayaana ka abaal fiican Soomaaliya.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceyrtaa dhamme ayaa cayda yaqaano. Wasiir Dube Muqdisho ayuu ku oynayay isaga oo jilaya damiir iyo dadka inuu u naxayo, laakiin ugu dambeyn waa uu isqarin waayo. Waxaan kula wadaagayaa maanta magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey. Maxaa farqiya oo u dhexeeya ninkan Dube la yidhaahdo iyo raggii Muqdisho shirka jaraa'id ku qabtay ee aan hal mar cambaareenin ictiraaf beenaadkii Yahuudda ay siiyeen maamulka ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland? Maxayse ku kala duwan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garey. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimada maamul goboleedka Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey Cusmaan Dube oo hore u ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iska casilay. Hore waxa uu soo noqday wasiir warfaafin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ninkan waxa uu hadda dib isku bedelay nin aflagaado iyo fadeexad u geysanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo badan uu kasoo tirsanaa, islamarkaana dhowr jeer uu xildhibaan soo ahaa, wasiir soo ahaa, islamarkaana uu la shaqeynaya madaxdii kala duwaneed ee dalka soo martay. Cusmaan Dube waxaa lagu xasuustaa inuu is-oysiiyey iyada oo qarax u dhacay, ilin uu iska tiray, jilliin isagoo sameynaya. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in isaga oo qadiyad Soomaaliyeed oo been abuura xoganaya kaarkeeda in dhowr jeer uu warbaahinta kasoo muuqday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisana loo adeegsan jiray siyaasiyiinta mucaaradka, habeenkii saqdhaxana uu soo yeeri jiray isaga oo shir jaraa'id qabanaya. Waxaa hadda caddaanaya in Dubbe iyo kuwa la midka ah ee gobolada waqooyi ka yimid ee Muqdisho usoo shaqo tagay in hadda ay haystaan fursado ay ku bixi karaan. Indhargaradka iyo waxgaradku waxay leeyihiin dadka kasoo jeeda badana gobolada waqooyi ee xilalka loo dhiiba ma ahan dad ay ka go-an tahay Soomaalinimada oo qadiyad ay hayso, laakiin waa dad usoo shaqo tagay magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya nafcigooda ka raadsada, kadibna jeebkooda ku tashta. Laakiin waxaa laleeyahay hadda waxaa jira dad dhalinyaro ah oo soo baxaya oo dadnimo ku jirto oo dhalinyaronimo rabo, waa kuwaas inay wax u dhiibto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas ayaa loogu baaqayaa, sababtoo ah dad waxaa jira 20-meeyo sano xildhibaano ah oo aan dhicin, dad waqti badan kusoo jiray dowladnimada, dad wasiiro soo ahaa, dad xildhibaano soo ahaa, laakiin maanta markii Yahuudi ay aqoonsatay maamulka Somaliland oo ictiraaf been ay siisay aanun ka hadlin ilaa iminka, ka aamusan. Ugu yaraan shan mar, lix mar wasiir noqday, xildhibaan soo ahaa, maalin walba nooga sheekeeya Soomaalinimada, maalin walba qadiyadna tuso, maalin walba qiira jabaan noo jila, laakiin marka ay sheekadu timid Yahuudda ka aamusay oo aan wax hadala ka dhihin. Intaasoo dhanna waxa ay muujinaysaa habacsanaanta iyo awood darada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama in Soomaaliya la kala gooyo ay tahay dembi weyn, maadaama halis weyn ay tahay in Soomaaliya dhulkeeda iyo badeeda iyo cirkeeda in la farageliyo. Qof walba oo kasoo horjeedana waa in dowladda gacanbir ay ku qabataa oo ay ka hortagtaa. Ciddii taageerta iyo qofkii ka aamustana waa isku mid, sababtoo aamusnaanshuhu waxay ka mid tahay raalli ahaanshaha. Waana sababta ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo uga qaadi leedahay xildhibaanada ugu badan ee kasoo jeeda goboladan, gaar ahaan deegaanadan Somaliland la yidhaahdo. Wasiirnimo ayay ku qaraabteen, xildhibaannimo, siyaasinimo, wax walba iyo kaar walba oo ay xoqon karaan waa ay xoqdeen, waana ay qaateen. Isaga keligii ma aha, waxaa ka horeeyey oo halkan ka tegay wasiirkii maaliyadda ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle wasiir maaliyadeed oo xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa.
Dhaqaalo badan ayuu qaatay. Markii Farmaajo u dhacana Hargeysa ayuu iska xaadiriyay. Rag badan ayaa la aaminsan yahay in ujeedka u joogaan Muqdisho oo ay dowladda ugu tirsan inay tahay inay dhaqaalo aruursadaan, jeebka buuxsadaan, waxa ay ku noolaa lahaayeenna ay jeebka ku shubtaan, kadibna ay Hargeysa tagaan oo ay soo caayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana caadada hadda lagu arkayo dhammaan dadka kasoo jeedo ama siyaasiyiinta badankood ee kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Somaliland in ku dhow 35 sano ayay raadinaysaa ictiraaf iyo gooni goosad, mana jirin hal wado oo Somaliland loogu aqoonsan karo inay noqonayso dal madax bannaan, sababtoo ah waa dhul Soomaaliyeed, waa qayb yar oo ay degaan qabiil, halka qeybaha kale oo maamulka Somaliland ka tirsan aysan ogoleen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan. Taasi waxay keentay in qariidad been ah iyo kaar been ay xoqdaan madaxda maamulka Somaliland, waxaana hadda ay maraysaa meeshii ugu adkeyd, maadaama ictiraafsiintii Yuhuudda ay u socon weysay dowladda federaalka Soomaaliya in albaab walba ay kasoo xirtay. Wasiir Dube waqtigiisii ayaa dhacay. 6 bilood oo keliya ayaa mudaxileedkii senatarada ka harsan iyo xildhibaanadaba. Waxa uu ogaaday inuusan helaynin kursi xildhibaan oo aan loo ogolaanaynin, islamarkaana siyaasadda uu ka minguurayo. Kadib go-aan ayuu qaatay oo waxa uu iska dhiibay Hargeysa, isagoo kaarka Yahuudda xoqanayo, islamarkaana raadinaya in taageero uu ka helo maamulka ku sugan magaalada Hargeysa. Qof walba waxay aaminsan tahay in siyaasi, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ee ka tirsan dowladda ee gobolada waqooyi kasoo jeedo, inuu haysto fursad uu ku laaban kara Hargeysa oo aan waxba la dhehaynin. Laakiin wiilka yar ama gabadha yar ee tiktokerka ah ee koonfurta kasoo jeeda ama magaalada Muqdisho kasoo jeeda, marka ay tagto magaalada Hargeysa iyada oo calanka Somaliland diiday ama calanka Soomaaliyeed weyneysa, waa la xirayaa oo weliba waa loo handadayaa oo waxaa laleeyahay annaga waxaana dal madax bannaan. Laakiin siyaasiga shaqaystay ee dhacay xoolaha dadweynaha, ee qaatay canshuurta dowladda, ee jeebka buuxsaday, ee aan la fiirin oo aan la daba kicin oo aan la baarin oo waxa uu qaadanaya iyo waxa uu cunaya aan la fiirin, dib ugu laabanaya deegaanadiisa ama Somaliland deegaanada uu kasoo jeedo, waa ay la quman tahay waana ay rabaan. Waxaana ay ku tusinaysaa taasi inay furan tahay albaab weyn oo Muqdisho looga shaqaysta lacag, kadibna looga laabto magaalada Hargeysa. Waxaana taasi ay keentay isweydiin weyn iyo sidoo kale kala shaki culus oo xitaa madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya looga shakiyo inaysan daacad ka ahayn qadiyadan ku aadan ictiraaf beenaadka Yahuudda ay siiyeen Somaliland.